Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Qodobadaan maanta idiin qaada dhigaayo waa qodobo xasaasi ah ee dowladda Puntland ama askarta Puntland oo cabasho ka muujinaysa nin hadda ka hor taageeri jiray argagixisadii ay la dirirayeen. Fariin deg degana furay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hadduusan wax ka qabanna ay iyagu waajibaadkooda ay gudanayaan. Waa idiin soo bandhigayaa. Waxaan kaloo idiin soo bandhigayaa heshiis ee ah midaan waxba ku oolin oo heshiisaan waxba ku oolin oo Doolow ay isugu yimaadeen Ina Siid Aadan iyo Lafey. Heshiiskaasu waxa uu yahay iyo waxa ay ka hadlayaan iyo waxa ay wadaan waan idiin qodobaynayaa. Heshiiskaasu heshiis dhaba ma aha. Waxay leeyihiin waxaanu ku wada hadalsiinaynaa ee dad ku diriray magaalada Luuq ama degmada Luuq. Ee Luuq horta yaa iska leh? Ma dad bay ka dhaxaysaa mise dad gaaraha iska leh? Ayana waa falanqaynaya. Waxaan kaloo aan maanta ayana aan rabaa inaan dul istaago dadkii shacabka ahaa ee degganaa magaalada Xamar, gaar ahaan Daarusalaam, oo alla meel ka sarreeya oo loo cabto ma jira maanta alla u cabanaya. Dadka ay ka cabanayaan iyo waxa ay ka cabanayaan iyo waxa lagu sameeyeyna waa idiin soo bandhigayaa. Balse qodobka koowaad oo soo bandhigidayda ah waa ciidanka Puntland iyo hadalladooda ee baliil dhegaysta.
24-ka saaca loo qabtay duusuu ninkaasi Puntland uusan kaga bixin, jawaab cad annagaa ka bixinayna daysa iyagu ka bixin. Ninkii shalay maydiyaa Daacishta ka taageeraya halkaa kontonkontonka nin igaga dilay igaga dhimanayay.
Labadiiba dowladdu waa xukuntay. Hadday xukuntay, waxay ku xukuntay labadii kelmo ay dhaheen. Ninkii Daacishta taageeri jiray oo dowladda waxa weeyaan Puntland iyo ciidamadeeda Daacishta ku sheegi jirayna shalay baa la soo dhoweeyey. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa si deg dega in wax uga qabta arrintaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu ka hadlaynaa annagoo ciidamada Puntland, ninkii ciidamada Puntland ku sheegay inuu Daacish yihiin, kontonkontonkani markay ka dhimanayeen ku sheegaya inay iyagu islaayeen, iyagu Daacish islaynaysa ay yihiin. Madaxweynaha waxaanu ku leenahay shalay inay dhacday ninkii saa Puntland awal ku sheegaya inay ka soo degay Puntland oo la soo dhoweeyey, lagu soo dhoweeyey oo wasiire iyo ay ku soo dhoweeyeen. Madaxweynaha waxaanu leenahay arrintaas in wax laga qabto baa loo baahan yahay, weliba si degdega oo wax uga qabto baanu ka codsanaynaa madaxweynaha Puntland. Jawaabta madaxweynaha laga sugaya amar cad inuu ku gudbiyo 24-ka saaca loo qabtay duusuu ninkaasi Puntland uusan kaga bixin, jawaab cad annagaa ka bixinayna daysa iyagu ka bixin, annagaa kaga jawaabaynaa, amar cadna ka bixinayna. Niyajab baa ka imaanaysa, dhabarjabin bay ku tahay ciidamada Puntland oo dhan ama wixii Daacish la diray.
Waayahay, waxaad kaloo ila dhegaysataan ama ila daawataan shacabkii Daarusalaam.
Wax kastoo canshuurta dowladda nagu leedahay iska dhiibnaa, intaasaan rafaad lagu dhiibaa in marka lanu ku khasba antarloog aana xaq kugu lahayn oo nidaam dawliga noogu waajibin, nidaam sharci islaami noogu waajibin, in lanu ku khasbo wax suurtagalab maaha, waa wax mustaxiil ah. Dowladdu waxaan doonaynaa ay arrintaas wax ka qabato.
Anigoo u sheegay in aan keliyaha layga dhaqo, ilmuhuna ay rajo yihiin. Intaas kabacdina uu iigu jawaabay: "Aniga wax iga quseeya ma leh, haddaada lacagtaysa guriga waa kaa saaraya, waana kiraysanaya." Bulshaduna kalabar ayaa noocaas u badan xaafad.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobada ayaan u gudagelayaa barnaamijka. Share iyo like iyo follow siiya barnaamijka. Hoosu dhac ayaan ka dareemayaa baryahan. Ee horey baan kugu sheegay, haddaan wada shaqayn wanaagsan oo aysanna dhex maraynin, waxba hadhow yaan page-kan lagu soo ordin. Weliba page-ku asagoo ku baxaaya Daarood Media aan ugu talagalay dadka magaca iska leh inay page-kan aad u qaataan oo u follow garaystaan oo share gareeyaan oo like gareeyaan. Haddana waxa aad mooddaa maalinta xaaladdu ay taagan tahay bas oo ay malaynayaan in xamaasado ka dhex kacsan tahay guryahooda inay ka dhex muuqdaan, maalmaha kalena ay iska hurdaan. Taas horaa u sheegayoo waa laiskula xisaabtami doonaa. Waayahay, qodobka koowaad baan u qaadaa dhigaya waa halkaa iyo Puntland. Ciidanka Puntland ayaa waxay cabasho ka muujiyeen dagaalkaad ogeydeen ee muddada halka sane iyo barka ah ay kula jireen argagixisada Daacish oo dhimashada iyo dhaawacaba ku dhalisay Intaana ay dhaxanta iyo qabowga iyo qorraxda ay u taagnaayeen dad taageeri jiray. Anugu ninkaa magaciisa ma garanayo, kolley nin bay tilmaameen, magaciisana aysan shaacin, balse warbixintan markaan helay ciidanka inaan ka hadlo waa igu soo dhacday. Waxay sheegeen waayo dowladda Puntland iyo shacabka Puntland waxa dhibaatada intaad ogeyd oo ka socotay meeshaas, cid xilligaas taageeraysay in maanta lagu soo dhoweeyo meelo ka mid ah Puntland, asiibana ay sii taabanayeen in madaxweynaha iyo dowladduba ay soo dhoweysay qof ay shakhsi ay soo dhoweeyeen oo shakhsi show hadda ka hor ama ha taageer ama dhaqaalaha ku baxshee ay aad uga soo horjeedeen oo laayihiin Dacish buu taageersanaa, ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey Puntland. Ciidanka Puntland waxay muujiyeen cabasho xoog badan. Dadkii aan la dagaalaynay ee deegaanka Puntland iyo jiritaanka Puntlandba ku soo duulay, dadkii taageersanaa waa nasiib darro ayay dhaheen maantay in lagu soo dhoweeyo meelo ka mid ah Puntland. Anugu ma aqaan meel ay tahay. Ciidanka waad aragtaan, hadalladooda waad dhegaysanaysaan, waa xamaasadaysan yihiin, waa kacsan yihiin. Waxaa ka muuqata maxaan u dhimanaynay, maxaan ka dagaalamaynay, kuwii aan xabadda ku ridaynay oo qabowga iyo qorraxdaba aan u taagnayn oo aan u dhimanayno, ku dhimanayno, ku dhaawacmaynay, kuwii lamidka ahaa haddii lagu soo dhoweynayo Puntland. Taas waxaan u aragnaa bay dhaheen. Asiiba aad waxay uga hadlayeen madaxweynaha, ula hadlayeen madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni: haddii aadan madaxweyne arrinka aadan ka hortegin oo aadan qaban, annagaa tala noo furan tahay dheheen, go'aan cad ayaan qaadanaynaa bay dheheen. Muxuu yahaa go'aan? Ma weerar bay qaadi doonaan? Ma buurii bay ka soo bixi doonaan? Kolay nooma faahfaahin, balse ciidan gadoodsan oo aad u xanaaqsan oo xamaasadaysan ayaa meeshaan iga muuqda. Haddii ay jirto arrinkan oo ay dhacday in dad taageeraya, waa jirtaa dad ayagoo nacayb Puntland dadkana shilimaad ka qaata, sharafta iyo karaamada dadkaanu ku dhaqaaqay oo horumarka ay samaysanayaan ayagu iskana caylinayaan cadowga shisheeyaha ku soo duulay deegaanadooda rabay inay ku talagalay go'aanna ku qaatay inay iska sifeeyaan. Haddii ay cad tahay dad taageerayay oo diidanaa dagaalkaas oo yasahayey oo shacabka iyo Puntlandba yasahayey, reer Puntlandna ha noqdeen, in lagu soo dhoweeya maanta waa nasiib darro wey, cad wey, xaqiiqan xaqiiqiyan wey. Waayo maxaa laga taageerayeyba? Maxaa dagaalku uga socdayba? Haddii kuwii shisheeyoo dabadhaqaha u ahaa oo dabadhirifka ahaa lagu soo dhowaynayo la keenaya, ama qabiil ahaana lagu soo dhoweeyey ama si kale ha lagu soo dhoweeye, haddayba ka dhex muuqanayaan meeshii cadowga rabay in laga sifeeyo dadkii taageersanaa, haddiiba saaka lagu soo dhowaynayo meelo ka mid ah Puntland, waa nasiib darro. Waxaa ciidanku sheegaya hadday dhab tahay. Aad waxaan halkan uga hadlayaa dowladda Puntland iyo shacabkeedaba, cid kasta horeyna waa inu kugu sheegay, hooyadiin hadday dhashay, aabbihiin dhalo, walaalkiin yahay, qof shisheeye taageeray horumarkiinna iyo difaaciinna iyo dagaalkiinnana ka xun ha soo dhowaysanina. Wax la soo dhowaysta maaha. Waa maanta wixii baa muuqda aan ka hadlayay. Dowladdii iyo mataqa askartii waa kuwana see shakhsiyaad fara laga hayay oo aan ka qayb qaadan guusha Puntland dagaalkeeda iyo horumarkeeda aan garab taagnayn ee dhabarka ka jabinaysay maanta in lagu soo dhoweeyo Puntland waa nasiib darro, aad bay nasiib darro u tahay. Haddii la walaalow kula yahay, haddaad dhashay, wallaahi waa nasiib darro wey, waxyaala foolxun wey. Jiritaankaaga qofku sidiisaba hadduu ka hor yimaado lama soo dhowaysto, lamana taageero, lamana keensado, deegaamadaada waa laga mamnuucaa. Waa waxaan ka rabo inay si fiican ay reer Puntland isku u midoobaan. Ciidanku waxay sheegeen inay tillaabo qaadayaan haddii arrinkaas ausan ka soo jawaabin oo ausan ficilkeeda aan baadigoobaynay leeyihin. Dhibaatadii iyo dhibkaan ku jirnay, cadowgii lamidka ahaa maanta qaybo ka mid ah in qaab qabiil ama si kastaba ha ahaatee lagu soo dhoweeyo deegaankii aan ka xoraynaynay. Madaxweynuhu haddaadan jawaab bixin bay dheh, annagaa jawaab bixinay. Waa mahadsantihiin ciidan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciidanka difaaca Puntland. Waa run inaad kor joogtaysaan waxyaalaha xunxunka oo ficilada foosh xun oo ama nacaybka ama jiritaankiinna aad dadka ka soo horjeeda ama dagaalka aad ku jirtaan diidan inaad ku guulaysataan. Haddii lagu soo dhowaysto hab qabiil iyo haddii lagu soo dhowaysto si kaleba, inaad tilmaan ku bixisaan cad waajib baad u leedihi, kana hor timaadaan.
Aadna gacan ula tagtaan sida kuwa aad gacanta ula tagteen inaad gacan u tagtaan. Waanu ku taageersanaa anugu. Intaas waa halkaa iyo Puntland. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynow, arrinkaa askartu ka hadlayso, ciidanku ka hadlaya, hadday jirto had deer bafar baa kugu gudan. Anu waxaa uma qarsho. Madaxweynow, iska jir, jooji cadowga lala dirirayay. Kan gudaha iyo kan dibaddaba waa isku mid. Waad sheegtaa maalba, waad ka hadashaa, waxaad tidhahdaa cadowga kan gudaha iyo kan dibadda waa la diran. Dad reer Puntland aad maalba ka sheekaysaa inay dibindaabiyeynayaan Puntland, jiritaankeedana diidan yihiin, dagaalka ay ku jiraan iskaba dhaaf. Ayadoo sidaas marka qaybo ka mida in lagu soo dhoweeyo si xeeladaysan ma shaqaynayso. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Galibax, intaas qaado. Waayahay, halkaa iyo gobolka Gedo, intaana gobolka Gedo u gudin usug, halkaa iyo Muqdisho. Halkaa waxaa kaga muuqda dad badan oo cabanaya oo shacab ah. Shacabkan waxay degan yihiin Daarsalaam, xaafadaha Daarsalaam bay degan yihiin, waa magaalada Muqdisho. Waxa ay ka cabanayaan madaxweynihii iyo dowladdiisii, waa Xasan Garguurte bay ka cabanayaan. Waxay leeyihiin: "Ilaahow, Ilaahow, adaan kuu caban." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa qaracan, waa foolxumo, waa ceeb, waa ilhaamo. Maantay Ilaahay horta mar hadda Ilaahay horta mar walba waa loo cabtaa. Cabashada Ilaahay mar walba waa furanta, laakiin waxa xun oo saaka foolxun madaxweynahaagii iyo dowladdaadii inaad maanta ka cabato. Ilaahow, Ilaahow, adaan kuu cabanaynaa. Ilaahow, ilaah kale ma jira adiga mooyaane, bay ku hayaan shacabku. Shacabkan waad aragtaan, wuxuu taagan yahay, wuxuu yidhi anoo labada keliyood idaanaysan yihiin, dhibaato ka qaba baa waxaa la yidhi kiradii keen. Asagaa daryeel u baahan ninkaan hadda hadlayo, odaga iyo kan cabanayo Ilaahay ku cabanayaba. Shacabkaanu waxay degan yihiin guryahoodii, canshuurta waa bixiyaan. Waxay leeyihiin canshuur kale oo saa'id ah baad bixinaysaan. Oo maxay tahay? Gurigaa la canshuurayaa, qofkaa la canshuurayaa, intaa qoftiin baa la canshuurayaa, ciiddaa la canshuurayaa, weelashaa la canshuurayaa. Haddiinaan bixinna cid noo ogol oo aan ka iibsanno waxaa canshuurtiinna amana dhibtaa la leeyahay. Aan mar walba leenahay keene oo aad leeyihin ma hayno oo waa koox wasaqni hogaamiye Gurguurta. Dhulkaa idin ka raraynaa, waa dadka dhulkooda hadda ogaada iska lahaayeen. Guryihiinna idin ka raraynaa, dad kaleaan dejisanaynaa ama ka kiraysanaynaa si canshuurta noogu ogolaadaan. War dadka saas lagu samaynayo waa dadkii Soomaaliyeed. War dadka saa lagu samaynayo waa dadkii ku hayb ahaa Garguurte iyo kooxdiisa. Waa yahay, waayo dadka kaloo la soo dejinaya marka haddii kuwii iska lahaa oo ku haybta ahaa la rarayo, la raafayo, oo la cayrinayo, loo cagajuglaynayo, oo la dhibaataynayo, oo si xun loo gelayo, oo meel xun raba in lagu furo, war waayo dadka la soo dejinayo? War ma ajinabi kalaa talow? Dhulku ma ajinabi buu ka gadan yahay? Waayahay, intaan qabyaaladda dadku iskugu sii jeeday oo iyagu isrifahayeen oo reer hebel baa jooga, Farmaajo waa Mareexaan, hebel waa Daarood, Daarood yuuse imaan, meel kaley boorso ka keensadeen intii ay ku hayeen bay sartu iskaga quruntay. Ayaga sartu baa iskaga quruntay, sartaa iskaga quruntay. Ayagii baa is cunay, ayagii baa isnacay, ayagii baa isrifay. Reerkii Hawiye ahaa raaf bay futadiisa geliyeen. Waayahay, marka waaya dadka la keenayo? Maxaan u malaynayaa haddii aan indhaindheeyo fiirshay showba Muqdishoba waxay ka iibsan tahay ajnabi. Shacabkaana waxaa la rabaa bar la laayo iyo bar la qaxiyo, wax kaleba lama rabo. Waayo waa muuqataa sababta dhacday oo sidaa aan u leeyahayn. Waxaa kowka waxaa ii muuqda qof gurigii isagoo uu lahaa degan yaho intii loo yimaado loogu hanjibo: haddii aadan bixin wixii aan ku niraana bixi oo aan ku furno far aanaan ku farin, aan farnoon aan farnaan, waxaan kugu samaynaynaa waa kaa raraynaa, dad kalaan dejinaynaa. Qof Soomaaliyu degi maayo kollay saan u malaynayo. Guri qof leeyahay qof Soomaaliyu mana gadan kara, mana degi karee. Soo ajnabi maaha waxa loogu hanjabaya dadkaas shacabka. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Waayahay, qodobka saddexaad, halkaa iyo gobolka Gedo. Sidaa ogsoontihiinba magaalada Doolow waxaa ku shiray oo dhahaya shir baan dhexdhexaadin baan waxaan ka samaynaynaa beelo ku diriray Luuq. Shirkaa waxaa qabtay Maxamuud Sayid Aadan, waa madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland, waa ninka daafaha wareegahaya webiyada, maxaan ku idhaahtaa, Doolow ama xuduudaha u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo guddoomiyaha Doolow Lafey. Heshiis cid lagu heshiisiinayo Luuq, meesha le Luuq haa oo ay ka dhaxayso ma jirto. Luuq waxaa iska leh Mareexaan baa iska leh. Waxaa si toosa u sii leh reer Xasan. Waayahay, marka waxaa ku soo duulay oo si gardarraa ugu soo duulay Raxan Weyn. Waxa ay si toos ah waajibaadkoodii ay deegaankooda ku difaacanayeen ay qaateen reer Luuq inay difaacaan Luuq iyo xuduudaheeda. Waxay ka sifeeyeen oo ka saareen dadkii martida looga dhigay ama deganaanshaha ka haystay Luuq. Markii ay fasas iyo dhibaato ay ka dayn waayeen Luuq, sidaa darteed waxay go'aansadeen, go'aan bay hal mar qaateen reer Luuq. Waxay go'aansadeen inay iska saaraan, waayo markay arkeen Luuqba in lagu haysto, xaajadu martidii iyo deganaanshihiiba ay ka baxsan tahay oo ay sheekaduba tagtay in Luuq laysku haysto, ayay waxay qaateen mowqifka ah inay difaacdaan iskana saaraan dadka beenbeenta ku soo galay Luuq. Markay iska saareen dadkaas, Raxanweyn deegaankeedu waxaa laygu sheegay inuu ugu sokayso Yurkud meel la yidhaahdo oo 40 kilomitir u jirta degmada Luuq. Waayo, okay, marka Luuq dadka kama dhaxaysa, marka dad baa iska leh, dadkii iska lahana waa degan yahay. Waxaan si toosa ula xariiray, qadka ula xariiray ee goobjoogayaal. Markaan arkay shirkan, waxaan mooday shirkan marka hore inuu Luuq ka socdo. Aad ayaan u fajacay. Goobjoogayaal si toosa igu warbixiyey waxay sheegeen shirkaanu inuusan ka socon Luuq ee ka socdo Doolow, bajadna lagu cunayo iyo lacago. Maadaama aysan Luuq ka socon, marka shirku la ysuguna imaan, sheekadu ay tahay sheeko Doolow, waa sheeko dee aan naqaanay inji-ooyadii ee hay-adaha looga cuni jiray weligeedba meel kastoo ay joogaan kooxahaanu. Waxaa jira kooxa u abaabulan, xiriir la leh Garguurte, Garguurto xiriirkana la siila beesha caalamka, hay-adaha mataqaana dib u heshiisiinta la yidhaahdo, waxyaala noocaasoo bajad looga cuno. Beelo diray baan wada heshiisiinaynaa. Magacyo beenaha la qorayaa, feega, tuulooyin beenaha la qorayaa, magaalooyin beenaha la qorayaa. Xilligaas baa waxaa la rabaa in madaxa laysla galo si lacagta u bislaato, miidiyahana la mariyo. Shirka maantay kama dhicin Luuq. Waxaana la leeyahay oo aan arkayay in ku qornayd in beelo ku diray Luuq lagu heshiisiinayo. Shirku wuxuu ka dhacay magaalada Doolow, kama dhicin Luuq. Luuq dadkii iska lahaa waa joogaa, dagaal kama jiro, xuduudaheedu waa u xidhan yahay. Way iska saareen dadkii markii hore magangelyada ama martida u ahaa, deegaankooduna ugu sokeeyo Yurkud. Markay fasas iyo dhibaato dayn waayeen, go'aan ayay qaateen, si toosay hal maalin iskaga saareen. Dhowr jeer bay soo hajuubeen oo damaaciskii foosha xumaa ee markii horeba sida saqiran ee ku soo galay, damaaciskiina waa lagu buriyey. Halkaa damaaci dambe oo Luuq la damaacinayo ama xuduudeeda ama deegaanadeeda ma jirto. Dadka reer Luuq nabad weeye, Luuqna dadka kama dhaxayso, dadkii iskalahaana waa joogaa. Cid hadda Luuq isku haysataa oo lagu dhexdhexaadinayaana ma jirto, anaa inay xaqiijinaya. Damaacigii marka hore martigelinta ahaa ee dadka Soomaaliyeedba, dadkan waxay sidiisaba ku xeel dheer yihiin Mareexaanka la yidhahdo amaba Daaroodba inay dadka siiyaan magangelyo ama dib u dejin, derisnimo, deris wanaag. Intaas dadka la siiyo waxa ay sameeyaan xilliyadan haatan ah inayba meeshii noocaasa ay iska dhigaan inay leeyihiin ayagu. Okay, marka dadka reer Luuq markay intaas sameeyeen oo facaaluqayrkaa sameeyeen, dadkii facaaluqayrkaa loo sameeyey Luuq way damaaciyeen. Damaacigaasna waa ku buray, waana iska saareen. Heshiis cid la heshiisiinayo Luuq isku haysataana ma jirto. Waa nasiib darra marka in laga been abuurto ama lagu been abuurto Luuqoo nabad ah, aan la isku haysan, aan la isla lahayn. Dadka deggan sharaf iyo karaamay leeyihiin. Difaaciinnu ha idin xirnaado. Ciddii idin soo damaacisana waajibaadkiina waa taqaanaa, aad marsiin jirteen guriga gobonnimo. Bajadyadaanna way ka jirtaa Soomaaliya maanta, waa u badanta, waayo Soomaaliya waxaa maanta u taliya oo mas-uul u ah dadka dhiiggooda iyo dhacaankooda ku mushaar qaata, lacagta ka sameeya, guryaha iyo dabaqyada ka dhista. Intaa marka ayaa ka jirta. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa shirku inuusan Luuq ka dhicin, Luuqna aan dagaal ka jirin.
Beelo isku haysto oo wada deganna aysan jirin, hal beelu iska leedahay. Beenbeen iyo mataqaanaa eedadarrada loogu soo duulay, markii ay arkeenna ay iska saareen ciddii ku soo duushay. Ciddaasna ay xuduud wada leeyihiin, xuduuddooduna ay hadda isku jirto 40 kilomitir. Ciddaas waa Raxanweyn. 40-kaa kilomitir, meesha ay 40-kaa kilomitir Luuq u jirtana waa Yurkud. Inta ka sokaysa ma ay leh. Xuduuddoodu 40-kaa kilomitir bay ku eg tahay. Inta ka sokayso oo 40-kaa kilomitir ka sokayso dhanka Luuq soo xigta waxaa iskale Mareexaan baa iskale. Laguma wada hadlayo, lagumana gorgortami doono, gorgortana kama jiro. Luuqna iskaba dhaaf, waa safe. Inta ayaa inii caddaynayaa. Intaanu dubi kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka share iyo like iyo follow siiya, commentigana aragtidina nagula soo wadaaga. Mahadsanidin.